Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa Wasaaradda Amniga Qaranka iyo agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo xubnaha kaloo la socda iyo dhammaan Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga Qaranka iyo Maamul Goboleedyada ee Golaha Shacabka. Salaan kadib, waxaan u mahad celinahayaa Ilaahay nagu kulmiya meeshan, alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka hor socda oo arrimahan runtii aada iyo aada isugu howlay oo shaqadan isagana qeyb ka ah. Runtii Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ayaa maanta inoo suura gashay inaan la kulanno Wasaaradda Amniga iyo agaasimaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa habka ay u dhigeen howlihii na hor yaallay dhammaan oo sida hufan dhammaantood aan isula qaadanay, annagoo runtii ka duulayna mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Barnaamijka ugu daran ee baasaboorka helitaankiisa in ay u fududaato shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa qofka xaq u leh qofkay u fududaanaysa haddii aan la yidhaahdo in la fududeeyo. Wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda iyo hay'adaha wada shaqaynta ay ka dhexayso dhammaan inay fududaato, shacabkana uu si hufan u helo, ama gobol ha joogo ama wadanka dibaddiisa ha joogo ama gudaha ha joogo, dhammaan baasaboorka iyo helitaankiisa bal in ay fududaato haddii la yidhaahdo. Qofkii sharci u leh inuu helo, qofkaan sharci u lahayn sharciba uma laha. Marka runtii waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa barnaamijka wada shaqayneed oo wasaaradda iyo guddiga iyo hay'adaha hay'adda socdaalka. Aada iyo aad baan arrimahaas usoo dhaweyneynaa. Runtii waxaa sidoo kale in laga hadla mudan shuruucda ay guddidu gacanta ku hayaan oo Wasaaradda Amnigu ay soo gudbisay oo ayagana faraha lagula jiro oo aan gacanta ku hayna haddii alla yidhaahdo, kuwa la soo gudbiyey oo midka socdaalka uu ka mid yahay, kii hore ee gacanta lagu hayay oo hay'adda nabad sugidda, dhammaantood waa howlaha dardargelintooda qaranka oo socda oo guddiga ku aadan. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa habka ay u dadejinayso shuruucda iyo wada shaqaynta guddiga iyo isku xirnaanta hay'adaha kale, ama nabad sugid ha noqoto ama immigration ha noqdo ama boolis ha noqdo. Wasaaradda sida ay u dhigaysa mar walba oo isugu taxallujinayso in laisku xirnaado golo shacab, wasaarad iyo Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha iyo Maamul Goboleedyada. Arrimahaasna aada iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa. Annaga ka guddi ahaana waxaan diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaan abbaarno waajibaadkeenna shaqo oo nooga aadan howlaha socda. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wasiirka oo runtii ah isagana nin khibrad u leh hawshaan, iyo raggeennii hore oo carrada sii joogay oo arrimahan aad iyo aad u yaqaanay. Guddiga Arrimaha Gudaha ee Amnigana wuxuu u badan yahay guddi khibrad u leh arrimahan runtii baa la dhihi karaa. Wasiirkana waa nin muddo usoo jooga weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan baan leenahay dhammaan. Waxaana kale oon yaana ka tegin agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo runtii maanta su-aalo badan meeshan ay ku weydiiyeen guddiga xubnihiisa kala duwan, habkii uu u abbaaray iyo habkii uga jawaabayna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen hore aan u soconno, waana ku baragantaali doonaa shaqadiisa qof walba oo gudanaya waajibaadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.